Madaxa howlgalka ATMIS ahna ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Al Amiin, ayaa sheegay in saaxiibada caalamku garwaaqsaday in la joogo xilligii cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya. Ambasador Maxamed ayaa sheegay in baahi loo qabo in la qaado cunaqabateynta hubka iyo rasaasta ee saaran Soomaaliya, isagoo u sababeeyay in dalka wax badan laga qabtay. Waxaan dhowaan fursad u helay inaan hadal ka jeediyo shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Waxaan dhowaan fursad u helay inaan hadal ka jeediyo shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Waxaan iftiimiyey in xilligan xasaasiga ah saaxiibada caalamka oo ay ku jirto Qaramada Midoobay ay tahay inay taageero dheeraad ah siiyaan ciidanka xoogga Soomaaliya, ayuu yiri Danjire Maxamed. Waxaan ku boorinay saaxiibada caalamka inay tixgeliyaan arrintan oo ay taageero dheeraada siiyaan ciidamada Soomaaliya, ayuu raaciyey. Waxa uu sheegay in ka qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ay u ogolaaneyso ciidamada Soomaaliya inay ATMIS kala wareegaan amniga dalka marka ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda ee 2024.